Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland kuna abtirsada xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo hore afhayeenka guud u soo noqday ayaa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ku eedeeyey inay lumiyeen rajadii iyo taageeradii ay shacabka Somaliland ku qabeen xisbiga mucaaradka ah, muhiimna ay tahay in bulshadooda ay u sheegaan inay fashilmeen, sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo Arbacada 26-ka Februari warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sidoo kalena sheegay in la filayo in maalmaha soo socda in golahooda lasoo gaadhsiiyo xeerka doorashooyinka ee wax kabeddelka iyo kaabista lagu sameeyey, oo uu tilmaamay in hawshaasi ay kasoo dhammaatay xafiiska garyaqaanka guud una gudubtay madaxweynaha Somaliland. Waxaanu xildhibaan Buuba tilmaamay in golahoodu ay dhammaan shaqooyinka kale joojin doonaan marka xeerkaasi lasoo gaadhsiiyo, waajibkooda dastuuriga ahna ay ka gudan doonaan, sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaan Buuba waxa uu intaasi ku daray in xeerkani aanu wax dhibaato iyo khilaaf ah ka dhex abuuri doonin golayaasha qarankana la filayo inay xal u noqoto muranka daba dheeraaday ee u dhexeeya xisbiyada mucaaradka ah iyo xukuumadda Somaliland.
Haddii aa codkii kalsoonida ka soo heshaana, waydun ahaanaysaan xisbiye qaran. Haddaa kasoo weydaanna, dee si fiican ummadda u macasalaameeya oo taageerayaashiini waxaa u sheegtaan ha kala bakhaylinaya inaanay iyagu dhicin ama iyagu aanay lahayn, maxaa la yidhaahdayey, dib u dhaci ama rajadii xisbiyada mucaaradka lagu qabay ee la waayey ee aanay taageerayaashu ka mas-uul ahayn, iyagu ay ka mas-uul yihiin oo madaxda xisbiyada qaranku ee mucaaradka weliba ahaa ayagu failure yihiin. Intaa bulshada hawsheega maan leeyahay. Hadday isla hayaan wax oo kalsoonida bulshadooda haystaanna, dee dib ha ugu soo noqdaanoo ummadda ha hogaamiyaan mar kale. Marka inuu maanta lasoo diro, in beri Khamiis lasoo diro, in Sabti lasoo diro, weyga soo socda in bartankiisa yimaado, intaba waa suurtagal wey. Marka wax ka beddelka ay kaabistaasi markuu golaha hor yimaadana, waxaan rajaynaynaa in shaqooyinkii kale golaha ka socday dhammaantood la hakiyo, xeerkan si toosa loo guda galo.
Dhinaca kalena, xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo ka hadlay doodan iyo muranka ka taagan komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa sheegay in komishanka hadda jooga ay awood u leeyihiin inay qabtaan doorashooyinka maadaama ay xubnahaasi mareen nidaamka sharciga ah ee Somaliland, isagoo meesha ka saaray inay xagaldaacin karaan doorashooyinka Somaliland.
Waayo, mar walba xeerarka daruuriga ah ee qaranku sida degdega ugu baahan yahay ayaa priority-ga leh oo aanu hirgelinaa kana horreysiinaa xeerarkii kale ee golaha horyaallay. Marka waxaan rajeynaa haddii laha idhaahdo maanta, berri, saa dambe, Sabtida in lasoo gudbiyo xeerkaa isagaa uu golaha hor yimaado, golahuna waajibaadkiisa ka guto haddii laha idhahdo. Anagu waxaa nooga meel yaallaa in xeerkaa markuu noo soo gudbiyo aanu ansixino. Sababtuna wax kale maaha, waxa weeyaan xisbiyada qaranka hadda jira, xisbigii wax isla haya ee taageerada bulshadiisa haystaa wuxuu ka baqdaa ama uu ka cabsadaa meesha maba taalo. Waa in doorashada galaan, waa inay dib is tijaabiyaan, waa wax loo baahan wey. Kii aan ishubin ee bulshada aan taageero ka haysanaa iminka baynu iska sii tagaaba u fiicnay. Marka annaga waxaanu aaminsanay in qaranka waxay u taraysa mooyaan aan habeeraatee waxay yeelaysaa aanay jirin. Murankii siyaasadeed iyo khilaafkii muddada dheer soo jiitamayay 4ta sano kula dhowna ay soo afjarayso arrintaas.
Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.